Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda aadka qiimaha badan. Maanta insha Allah tacaala waxaan sii wadi doonaa casharkeena hore ee ah alcadadu walmacduud. Qeybtiisa labaad ayaad Ilaah idinka qaadan doontaan. Casharka waxaan u qaybinay saddex qeybood. Waan iga fursan weyday runtii inaan casharka saddex qeybood ka dhigno. Maanta qeybta labaad wey maa'atun wa alfun wa alfaad alcuquud. Maa'atun tirada la yidhaahdo 100, wa alfun iyo 1000, wa alfaad alcuquud iyo tirooyinka la yidhaahdo alfaad alcuquud. Talo alfaad alcuquudka maxaa la isku yidhahda? Alfaad alcuquud oo tirooyinka sida 20, 30, 40 ilaa 90, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 ilaa 90. Intaa waxaa la isku yidhaahdaa alfaad alcuquud. Oo talow 100, 1000, alfaad alcuquud xaalkooda waa sidee? Waa group saddexaad. Laba group hore waad qaadateen oo ah group ka mida tirooyinka waafaqa macduudka la tiriya, iyo waxaad qaadateen group ama wadar oo ka mida tirooyinka oo khilaafa la tiriyaha macduudka. Imanka ta saddexaad waxaad qaadanaysaan tirooyin mana waafaqdo mana khilaafto, waa isku xaalad oo ma kala duwanaa la tiriyaha hadduu lab yahay ama hadduu dhadig yahay. Waa maxay tirooyinkaas? Waan sheegnay, waa 100, waa 100, 200, 300 ilaa 900, 1000, 1000, 2000, 3000, 4,000, 5000, 5000 ilaa 9000, inta iyo inta ka sarreysa. Iyo alfaad alcuquud aan sheegnay 20, 30, 40 ilaa 90. Tirooyinkaasi talzamu xaalatan waaxida sawaan kaana almacduudu mudakaran am mu'anathan. Waa isku xaalad, waa isku qaab la tiriyaha hadduu noqdo lab ama hadduu dhadig yahay, iska bedelaya. Oo tusaale markaad leedahay 100 wiil oo kale, maxaad odhanaysaa? Cadadkani kitaabo ama qoraal ka dhig, waa 100 walad, 100 walad. 100 hablood kaba soo qaad, maxaad odhanaysaa? 100 bint. U fiirsada tusaalahan 100 iyo tusaalaha labaad 100 waa isku mid weeyaan, ismay bedelin. Hadduu lab yahay ama hadduu dhadig yahay waa isku xaalad weeye, isma bedelayaan. Ma garata? Waxaa lamida 1000, 1000 rajul, 1000 imra'a, 20 rajul, 20 imra'a, 50 rajulan, 50 imra'a. Oo fiirsada tirooyinka aan sheegnay qeybta saddexaad ee qaacidada alcadad walmacduud isma bedelaan. La tiriyaha wuxuu doona ha noqdo, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Tusaalaha ama qeybta afaraad ee qaacidada alacdaad almurakabatu min 11 ilaa 19, tirooyinka rakiban ama isdul saaran 11, 12 ilaa 19, laga reebo 12. Marka laga reebo 12, qaacido gaara ayaa lagu ciraaba uu ka duwaya ciraabtiisa 11 ilaa 19. Tucrabu biannaha mabniyatu calaa fatxi ljusayn. Marka la icraabayo waxaad ku icraabaysaa cadadun murakabun mabniyun calaa fatxi ljusayn. Tusaalaha oo kale, icrib maa yali: xadara 19 طالبا. Waxaa la yidhi tusaale ahaan waxaad icraabtaa, tusaale ahaan icraab xadara waa ficlu maad, xadara ficlu maadin mabniyun cala alfatxa. 19 waad israacinaysaa, icraabtiisa waa inaad israacaysaa 19.
19 عدد مركب مبني على فتح الجزئين. Waayahay, inta markaad tiraahdo positionka uu ku fadhiyo jumladda waa inaad sheegtaa, ma faacil baa mise mafcuulu bihi? Xadara way yimaadeen, 19, 19 baa yimi, waa fi maxalli rafci faacil, waa ficil sameeye, fi maxalli faacil saawiya. Hadduu kala soo qaad positionka mafcuulka fadhiyo, waxaase mafcuulu bihi, cadadu murakabu mabniyu cala fatxi juz'ayn fi maxalli mafcuulu bihi. Hadduu xaraf jar ka horeeyo cadadka murakabka u dhexeeya 11 ilaa 19, 19 laga reebo 12, 12, casharka saddexaad insha Allahu tacaala ama qeybta saddexaad cadad macduud yaad icraabtiisa ku qaadan doontaa. Maxaad ku qaadan oranaysaa? Waa mabniyun calaa fatxi ljus-ayn fi maxalli jar hadduu ka horeeyo xarfu jar. Intaa waxaa inoo dhamaatay qaybta labaad ee casharka cadad macduud. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.